Annaga xoolo ma nihin, bini'aadan dareen leh ayaa nahay.
Adiga iyo Ramlo gurigan Ramlo ayaa marti ku ah.
Waxyaabo badan waa la iigu soo xantay, laakiin weliga doqonnimo la iiguma sheegin.
Aad ayaan u dhaliilsanahay arrinka ah gabadhi ninkii guursaday ku qabiil tahay.
Su-aalaha ay ninkeeda weydiin lahayd hadday adiga ku weydiinayso, ani adigaba ducee nooga baahan tahay.
Laakiin waxaa cuno iyo waxaa cabo ayuu saas iiga daba wadaa.
Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale waa musalsal la magac baxay qalbi sii jeeda iyo qalbi kale oo qalbigaa sii jeeda kasii daba jeeda. Gabadha la yiraahdo Amran waa mid markaasi qalbigeeda, jacaylkeeda iyo rabitaankeedaba siisay ninka la yiraahdo Axmed. Axmed waa xasuus ku noole la nool extiisii hore xasuusaheeda iyo jacaylkeedii. Maamada ayaa waxaan oo dhan ka dambeysay labadan qalbi een islahayna isku keentay, halka gabadha la yiraahdo Amran ayada ay ku qanacsan tahay Axmed, balse Axmed kuma qanacsano. Maamada oo la dhacsan quruxda gabadha la yiraahdo Amran iyo sidoo kale deganaanteedii akhlaaqdeeda ayaa wiilkeeda ku darsatay. Markastana waxa ay ku waaninaysaa sidii ay ugu soo jiidan lahayd qalbigeeda iyo maskaxdeeda weyn. Laakiin Axmed waa mid xasuusaha jacayl iyo nabaradii hore eer walba ay tiraahdo ay soo damqayaan soona gujinayaan. Xalqad walba waa mid ku qaata xasuusaha boqoradiisii hore, halka gabadha la yiraahdo Ramla ee Axmed la dhalatay ay tahay mid cidhibta ugu daba haysa gabadha la yiraahdo Amran, taasi oo doonaysa sidii labadooda ay ku kala fogeyn lahayd. Sidoo kale waxaa xaafadda u soo socdo imaanaya odaygii xaafadda, kaasi oo dhammaan shuu ku riday waa Amran, Axmed iyo maamada ee. Haddaba soo dhawow, lamaanahan qalbigooda ma midoobi doonaa mise qof walba qofkiisa ayuu qaadan doonaa? Musalsalkeena caadi ma aha, xalqadeenana waa ay ka daran tahay naar, inaba caadi ma aha. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkuna subscribe hadduuna ku ahayn subscribe dheh. Soomaalida ayaa waxay tiraahdaa qalbi kaasii jeeda qalfoofku raba kuuma soo jeediye. Gabadha la yiraahda Amran ayaa markaasi waxaa qalbigeeda buux dhaafiyey rabitaan iyo jacayl ay u hayso nin la yiraahda Axmed. Axmed ayaa markasta isku dayda sidii u soo jiidan lahayd, iyada oo markasta difaacda una qarisa, tiraahdana waa nin aad ii jecel, i daryeela, markastana i xanaaneeya. Heer waxa ay gaartay iyada maamadeeda marka ay weydiisa farxaddeeda cabaar intay aamusnaato, iyada oo murugta iyo ilintu intay soo gudhiso haddana ugu laba jawaabaysa, Axmed ayaa cunto aanan rabin markasta iga daba wada. Macnaha waxay dareensiinaysaa inuu yahay qof ka fikiraya, ilaalinaya, daryeelanayana. Balse xaqiiqada waxa ay tahay Axmed ayada in uuna u sii jeedin, ilbiriqsi walbana uu rabo in ay ka fogaato, isagoo horey ugu yidhaahday adiga qof aanan ku rabin sidee ayaad u ogolaatay in nolol aad la wadaagto. Balse Amran waxaasoo dhan dhag iyo jalaqe uma siinayso, keliya waxaa u cad daadaawashadiisa iyo sidoo kale agfadhigiisa. Amran ayaa markani waxa ay tahay mid jacaylka u jujooban, halka Axmed uu yahay qof qalbigiisa xasuustiisa ay qaadatay qof hore. Extiisii ayuu markasta soo xasuustaa maray cunto siinaysay, mar ay wada faraxsanaayeen iyo sidoo kale mar ay wada qoslayeen. Damaashaadka farxadaha jacaylkii hore ayaa qalbigiisa buux dhaafiyey, halka xasuuso cusub iyo diiwaan cusubna asaga diyaarba uuna u hayn. Halkani waxaa jirta dabshido weyn oo inaba aan caadi ahayn. Ramla iyadoo halkii ka sii miisatay ciyaarihii hore aan ugu naqaanay ee ahaa kala dilka lamaanayaasha iyo isku dirka dadka israba. Haddaba gabadhan ayaa garab siinaya sidii musalsalkii Waayo Adduun. Gabadha markaasi la yidhaahdo Amran waxaa garab siinaya maamada, waana sababta markaasi markasta maamada u aragto Amran inay tahay gabadha ugu wanaagsan gabdhaha dunida saaran. Balse ayaga uma muuqato waxa maamada ay ka dhex aragto. Kori waayeel waa wada indheh, gabadhan waxaa laga dhex arkay ama ay ka dhex aragtay wanaag kheyrkeed ay dheer tahay, waana sababta wiilkeeda ay ula gaclootay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa erey ka soo baxay maamada oo ahaa Ramla iyo adiga guriga Ramla ayaa marti ku ah. Maxay ka waday ereygaas? Ma erey soo gujiyey oo kasoo baxsadayba, mise waa erey ay ku dhiirigelinayso gabadhan oo ay ku leedahay adiga ayaa guriga baaqa kusii noqon doona, siday ugu fasirtay u dambeyntiiba? Mise waxaa jirta arrin qarsoodi ah oo dhowaan soo bixi doonta oo Ramla waxay noqon doontaa gabadh la soo korsaday yaraanteediina xaafadda la keenay? Sirtaa u dambeyn waxaa soo faaqi doonta gabadha la yiraahdo Amran. 100% waxay u badan tahay in markaasi iyada xaafadda ayna ka dhalanin, balse laakiin ay isu qabto in ay ka dhalatay. Waxaas dhanna waxaa fashilin doona odayga marka u yimaado isku dhacyada xaafadda dhexdeeda ka yimaada iyo buuqa faraha badan leh ayay hadalkeedana ama sirteedana lagu soo dhex saari doonaa.
Haddaba gabadha la gabadha jaariyadda ah ee markaasi marwada saaxiibka ay la tahay waa Amrane ayaa iyadna sidoo kale waxay kasoo horjeesan doontaa gabadha la yiraahdo Ramla, iyada oo markasta garab siin doonta Amran. Amran su-aal ay weydiisay oo ahayd odayga xaafadda imse san ayuu ka maqan yahay ayaa oola tagtay Ramla. Waxa ayna weydiisay waa jaariyadii in ayada aabaheed uu nool yahay iyo in kale, balse Ramla oo markaas steeshinkeeda iyo maskaxdeedaba ay feejigan tahay ayaa waxay ugu jawaabtay, adiga maxaad ku keentay ereyga noocan ah? 5 sano ayaad xaafadda joogtay, shantii sanana maadan i weydiin ah, xaggee ayaad ka keentay? Waa iska kaa weydiiyey markay ku tirina waa gabadh caqligu ku baashaalay ah. Waxay ugu jawaabtay, aniga waxyaabo kale waa laygu xaman karaa, laakiin doqonnimo weli la iguma sheegin. Taas macnaheedu waxa ay tahay waan ku fahansanahay inaadan keenin ereygan ah, ii sheeg qofka markaasi ereygan ku keenay. U dambeynna waxa uu sheegtay in Amran ay la timaaday. U dambeyn sidoo kale waxay u sheegtay in ayada aabaheed uu nool yahay, loona baahan yahay hadalladaas in markaasi ninkeeda ay weydiiso. Ninkeeda maxaa la weydiinayaa? Waaba nin markaasi asaga dhan xasuus ku nool ahbe maa la taagay, sidaa ayuu waxu jiraa. Haddaba filimka oon kow joogin ayaa dhammaan dadkii waxa u noqday mid soo jiita, indhahoodana ka ilmaysiiya murugta gabadha la yidhaahda Amran iyo sida markaasi wax ay u qarinaysana dadka ay ku abuurtay yaab iyo makaag. Ayaa kusoo biiri doona, ayaa soo socda. Xilliga ayaa la daawan doonaa. Habeenkii ma laga bedelay? Haa, habeenkii hadda lama soo daayo, duhur ayaa la soo daaya. Mar kasta waxaa ka daawan doontaa galabtii Xogmaal Team Xogmaal ayaad ka daawan doontaan, weliba barta TikToka. Mar kastana waxaan idinku soo gudbinaynaa falanqeynta iyo sidoo kaleetaba waxyaabaha ugu muhiimsan. Janalkeena Obon waa janalka keliyata ee markaasi xaqiiqada iyo wax walba aad ka heli karaysaan. Team Obon waan idin wadanaa markasta, waxaad tihiin cudud iyo xoog iyo buur aan ku tiirsanahay ayaa tihiin. Intaa mahadnaqiina aan kaga gudba. Haddaba musalsalka ayaa markaasi waxaa la filaya inuu kasii macaanaan doono sida hadda markaasi uu yahay. Marka uu yimaado aabbaha xaafaduna, weliba keligii ma imaanayo, dad badan ayuu jeedinayaa. Arrimahan isku xidhxidhan ah asaga ayaa furfuri doona, sababta looga naxayna asaga ayaa markaasi caddayn doona. Qalbiga dhinaciisa kale keliya ere ma aha ee waa xaqiiqo. Tiim Xogmaala ay noo caddeeyeen in filimkani uu yahay mid run ahaantii ka hadlaya qalbi sii kala jeeda. Horaan waxaa la yidhi laba tuumbo aan isu tallaalayn isma waraabiyaan. Taas macnaheeda waxa ay tahay tuumbo aan biyihiiba dhex holin biyaha bannaanka ma keento. Hayaay, xaaladdu inaba caadi ma aha. Khadar waa uu sii jeedaa, Amrana waa ku sii jeedaa, balse nin sii jeedaa si ugu soo jeedinayso iyadaa ayaa laga yaqaanaa. Gabadh baa laga hayaa inay tidhaahday qalbigaad iyada ku tallaashay aniga ayaad igu tallaali doontaa, macnaha intaan kaa tiro ayaad aniga igu tallaan doontaa. Aan eegno Amran markaasi inay xasuuso hore ka tirtiri doonto Axmed oo qalbigeeda ay ku tallaali doonto, ilintan markasta ka socotana ay uga dhigi doonto mid dhoola cadayn iyo farxad ah, halka isagana aan ka rajeynayno gabadhan inuu dareemo, sidoo kaleetana markasta uu daryeeli doono. Waxaa sugnaaba waa xalqada kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalka xiga inoo ballana waa haddii Allaha awood loo idmo. Muuqaalka like saar, channelkuna subscribe hadduuna ku hayn subscribe dheh. Aad baad u mahadsan tahay.